Anuu asaase xisbi ano magacan Wadan la yidhaha anaa horta leh asalkiisaba.
Magaca Wadani?
Asalkiisaba.
Xisbiga Wadani ma sheegaya?
Magaca xisbiga Wadani.
Waay.
Saasaan markaa aanan ahayn shalay 17kii 2021 iyo 2024 iyo intaba ka hor, maadaama aasaaskii baa ka mid ahaa. Maalmo dhexdii la arkayay marar badan iyadoo waraaq la isweydaarsanayo oo wasaaradda warfaafintu ay soo caddaysay in dushana xidiga ay kaga qorantay, hoostana rag ka qaataan, Yuusuf Cabdi Gaboobe qaato. Maantadana kula hadlayo qaataa isagoo dafiray yah oo iminka ururo bulshaha laga dhigo oo la yidhi waa balse hadiisa ga dayso, isagoo baarlamaanka ku dafiray, baarlamaankuna warqadda keeneen oo yidhahdeen wuu qaataa, annaga caddaynayna iminkadan wuu qaataa now.
Dadku laakiin waxay leeyihiin sidan aad u dhigaysa marka laga soo tago, abwaanadu way cabsanayeen xukuumaddii xilligaa jirtay bay ka cabsanayeen in xadhig maaragtay loogu abaalgudo. Qaarkood dee xukuumaddii horey ula shaqayn jireen oo may rabin inay toos u muuqdaan iyagoo dee danahooga shakhsiga eeganaya. Arrimahaasi ka war.
Dadka qaar baa yidhahdaa xidiguhu dowladday ka mid ahayn, dowladda kama mid ahayn. Iminka soo ururka saxafiyiintu maaha urur oo ururadooda bulshada soo urura maaha. Soo ma jiraan kuwo ay dowladdu siisa kab? Miyay la odhan karaa waa shaqaale dowladeed markaa? Waxaana guud ahaanba ku midaysnaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo doortay madaxweynaha qaranka. Waxaa ka midaysnaa 46 abwaan, magacaa doonta soo qaado, dal jooga ama dibad jooga oo caana. Waana jirtay marar badan oo nala soo weeraray oo xarumihii aanu deganayna lagu soo weeraray, tusaale xafiiska ku shaqeynay lagu soo weeraray, aniga gurigayga si toos waa loo soo weeraray. Meelo badanna isku day badani wuu jiray, laakiin dee ogaal baanu ahayn in nala raadinayaan ogey, saasaan ku badbaadna.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo ku magac dheer Abwaan Cabdiraxmaan Xaaji, kana mid ah abwaanada da'da yar ee Somaliland, isaga oo abwaanku horey u ahaa guddoomiyihii Xidigaha Geeska amaba kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Cabdiraxmaan Xaaji waxa uu sameeyey suugaan fara badan oo ku saabsan fanka iyo dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto jacayl iyo hadday noqotoba suugaan wadaniya iyo weliba kuwa siyaasiya. Balse waraysigan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xidhiir la leh suugaanta iyo weliba Soomaalida, gaar ahaana suugaanta iyo siyaasaddu door caynkeeya ayaa ay isku leeyihiin, se suugaantu door ma ku leedahay nolosha amaba gaar ahaan markay noqoto dhanka siyaasadda. Cabdiraxmaan hadda ayuu horteeda fadhiyaa, islamarkaana aan waraysigan ka qaadi doonaa. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow KFTV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay KFTV iyo howlwadeenada iyo dhammaanba dad ka qayb qaadanaya programkeenana aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqanaa. Waanan dhowahay adigana Khaalid, aad baan kuugu mahadnaqayaa, waanaan ku hambalyaynaya, meel wanaagsan baa marinaysaan.
Aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan. Abwaan baa tahay, marar badan baa lagu waraystay, suugaantaada lagaa waraystay, heesaha samaysay, kuwa shaac baxay iyo kuwo kale oo maaragtay siyaasad ahba, kuwa jacaylka, dhan walba. Laakiin maanta waxaynu doonaynaa bal dadka inaynu angal kale Cabdiraxmaan qudhiisa aynu ka tusno amaba aynu ka waraysano. Dad badan waxay isweydiinayaan, waxaad xoog ay suugaantu qayb uga ahayd oo doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday ayaad aada loo dhex arkayay, iyada oo fanaaniin fara badan ay axsaabta siyaasadda kala taageerayaan, heesa soo qaadayaan, suugaan la tirinayo. Bal intaynaan u gelin doorka ama aynan toos u tegin fanaaniinta iyo heesihii la qaadayay xilliga ololihii doorashada Somaliland ee xisbiga Wadani uu ku soo baxay madaxtooyada, su-aasheeda koobaad waxay tahay, suugaantu door caynkeya ayay siyaasadda ku leedahay?
Haddii ay jirto siyaasadda wax door ku lehi oo ay jiraan qodobo kala duwan oo siyaasadda door ku leh, qodobka ugu muhiimsan bay noqon kartaa suugaantu, sababtoo ah suugaantu waxa ay qeyb muhiima ku leedahay qofka ayay saamaysaa. Waxay saamaysaa qofka iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxa ay saamaysaa dib u habeynta taariikhda qofka, inay ka dabageyso suugaantu taariikh horo siyaasadeed oo ay si kooban qofka u fahansiiso wax uu ku go-aan qaadan karo. Waxay u dhistaa qofka kalsoonida uu ku taageerayo siyaasaddan. Waxay ku curisaa qofku inuu dib u fikiro oo uu isagoo laga yaaba inuu aaminsanaa xisbi ama meel inuu aaminsanaa. Waxa ay sugaantu ku kalifi kartaa qofku inuu dib u qiimeyn sameeyo marka su-aalo lagu dhaliyo ee lagu curiyo.
Waxaa laga yaabaa qofkii inuu bedelaba ra'yigiisii hore. Marka waxay la sugaantu la hadashaaba maskaxiyan bay saamaysaa. Nolosheenoo dhan ba na maskaxdaa dee inoo hogaana, oo qofku inuu go'aan qaato, qofku inuu wax taageero, qofku inuu wax diido, qofku inuu wax doono. Guud ahaanba nolosheena centerku waa maskaxda. Maskaxdii bay haddaba sugaanta hogaamisaa oo ay ku dhalinaysaa in wax hore uu aaminsanaa qofka ka tirtirto, wax cusub inuu aamino, dib u qiimeyn inuu sameeyo, isbarbardhig inuu sameeyo, in dhiirigelin uu ku helo. Waxaa kaloo sugaantu ay samaysaa, waxay abuurtaa, waa waxa keliya mideeya dad xataa sugaantu aan isku caqiide ahayn. Caqiidadu waxa ugu weyn adduunka yaalla. Sugaantu waxay israacisaa dad aan isku caqiide ahayn xataa markaynu heer caalami ka hadalno, oo dareen miday siisaa. Waxa ay sugaantu ka qayb qaadataa in bulshadu ay isku dareen noqoto. Abaabulka ayay number one ka tahay sugaantu, oo siyaasadduna aanay ka maarmin. Imika ma jirto madal siyaasiya oo ay ka maqan tahay roolkan uu ka maqanyay, waayo waa roolkii dadkan usoo ururinayey, waa roolkii u mideynayey aragtiyahan. Waxa ay sugaantu sidoo kalena soo koobtaa oo si fudud qofka ay u fahamsiin kartaa aragtida siyaasigani uu doonayo inuu ku hanto bulshada, uu markaa fariintii oo laga yaabo haddii laysira buug ka qora. Soo maad arag marar badan kuwo caalamiya iyo kuwo maxaliyaba, axsaabta kala duwan ee adduunka ka jirta iyagoo soo bandhigaya siyaasadahooda, way yartahay inta ku qanacday buuggaa intii soo akhriday oo xaashi xaashi usoo rogtay. Inta kusoo go'aan qaadata waxaa ka badan inta iyadoo kooban buugga, nuxurka buugga ku jira oo loo soo koobay, khayrul kalaami maa qalla wadalla laga dhigay, si yaroo kooban oo qofku fahmi karo oo nuxurkii laga soo qaatay. Siyaabaha faraha badan marka aynu u eegno, waxaan odhan karnaa haddii siyaasadda kaalin qodobo kaalin kule ay jirto, sugaanta ayaa ah ta ugu weyn.
Wahagaag Cabdiraxmaan, markaa waxaad tidhi suugaantu door bay ku leedahay siyaasadda, weliba door muuqda ayaad sheegaysaa. Waxaynu xasuusanaa doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii November ee sanadkii hore xisbiga Wadani ku guuleystay. Heese badan baa la qaadayey, kuwo xukuumaddii waqtigaa ee Kulmiye lagu dhaliilayey, kuwo xisbiyagii mucaaridka ahaa haatan xukuumadda ah ee Wadani ee lagu ammaanayey inuu wax qaban doono iyo inuu xisbigaa hore waxba qaban waayey. Isbeddelka waxyaabahaa soconayey baa la arkayay suugaanta iyadoo si weyn uga dhex muuqata, dhankay doontaba ha noqoto. Marka adigu door ma ku lahayd ololihii doorashada ugu dambeeyey ee ka dhacay doorashada Somaliland ka dhacday suugaantaadu?
Horta xafiis ahaan musharaxii waktigaa xisbiga Wadani, iminkana ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ahaa gacanyarihiisa u qaabilsan fanka iyo sugaanta ololihiisa. Xafiis ahaan dabcan waxaan xafiiska maamulayay. Ka sugaan ahaan haddaad weydiisana, way jirtay sugaan aan ku lahaa, inkasta oo aan xusaayo sugaan tiro badan bay ahayd. Waa ilaa 30-meeyo raggii abwaano aada u tiro badan baa ka qayb galay oo sugaanta wax ku lahaa. Haddii aan wax ka xuso, waxaa ka mid ah, waan u mahad celinayo, si fiican ila soo shaqeeyey, abwaan Maxamed oo Cali Cartan baa ka mid ah, Haldeeq Siciid Ibraahim Doole, abwaan Guray baa ka mid ahaa, sugaan ku lahaa. Abwaan Cali Ilaahi ayaa sugaan ku lahaa. Halbeeg abwaanka la yidhahda sugaan ku lahaa. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa sugaan ku lahaa. Kamid tahay Cira waa habeenada dulka uu sugayay dhammaantiin uu sare kaca, heesta Yurubgeenya qaadatay. Abwaan Cantar ayaa ka mid ah raggii sugaanta ku lahaa. Waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees baa ka mid ahaa raggii sugaanta ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Muumin Ababe oo sameeyey heestan Sool Bari Xaggeed Geyse iyo heesaha kale ay ka mid yihiin. Taasoo qoran muu sameynaya, wuxuu sameeyey Waddani Waa Xulashadeenna. Maxamed Muumin Ababe wuxuu sameeyey Gaf Baad Ka Gasheen Dalkii Garqaata Walaalayaal. Waxa uu sameeyey Calool Adaga Kulmiye. Waxaa kaloo uu sameeyey heesaha ay ka midka yihiin Garqaata Walaalayaal, Calool Adaga Kulmiye, Madaxweyne Qoslayaan Rabnaa. Sugaantaasoo dhan buu sameeyey iyo Soolbari Halkeed Geysay. Qalinle abwaanka la yidhaahdo isaguna sugaan doora ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa Banee Muuse Kursiga. Waxaa ka mid ahaa heestii Ninka Taadhiga Uu Tartamaya. Ilaa heesiha caleemasaarka, ilaa shan heesood buu Qalinlena ku leeyahay.
Waxaa ka mid ahaa abwaan Guuleed Hayr Caalami, ninka la yidhaahdo oo sugaanta calaamasaar ka sameeyey. Abwaanada 10-ka abwaan iyo ka badan oo kaloo aan u mahad celinaya ayaa qayb ka qaatay. Waxaana guud ahaanba ku midaysnaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo doortay madaxweynaha qaranka. Waxaa ka midaysnaa 46 abwaan, magacaa doonta soo qaado, dal jooga ama dibad jooga oo caana oo abwaanada caanka oo dhan.
Waay, adigu markaa ma ku jirtay abwaanadii heesaha ama xukuumadda lagu dhaliilayay ama xisbiga lagu taageerayey Waddani sameeyey?
Waxaa ka mid ahaa, waa sameeyey. Inkastoo inaan anu wax sameeyey aniga ay igala qiimo badnayd in halabuurkan faraha badan leh dhowr iyo afartankan xafiis ahaan aniga ila shaqaynayay inaan sugaantooda horreysiiyo oo aanan anigu sugaantayda la cararin ee raggaan wax la soo saaro anuu ahmiyadda siinayay. Haddana mid waa sameeyey iyo lababa. Waxaa ka mid ah Berbera fariintay dirtay iyo Boorama waataad ogeyd, Burcana waxay ku tidhi bye bye Muuse, bye bye. Waxaa kaloo aan doonaya inaan u mahad celiyo tiimkii la soo shaqeeyey, raggii yacni xagga laxamada iyo in cod fiican la saaro heesahan, oo uu ka mid yahay Seer Maxamed Cumar Cabdi, uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Beele, uu ka mid yahay Iskalaaji, uu ka mid yahay Qamar iyo Qiiq, Siciid Qiiq. Laxamada ugu faraha badan leh waxaa sameeyey Furinle keligii oo dhowr iyo 20 laxana.
Waay, imika abwaano fara badan baa tirisay, rag la garanaya ku jiro wada caana oo dabcan bulshada dhexdeeda si fiican looga garanayo heesahan, laakiin iyagoo bilaa abwaanay soo bixi jireen.
Dabcan.
Maxaa keeni jiray?
Hanaanka aan usoo saarano ayaa lagama gaarsiin karahayn official in heesihii, maadaama uu timeka doorashadu uu yaraa, lagama gaarsiin karin heesihii in muuqaal lagu soo saaro, in si deg dega uun loo soo saaro. Qaarkood oo tiro doora ah way ku qornaayeen, malaha mid iyo laba dadku ay gaar u xiiseynayeen oo heesta Sool Bari Xaggeed Geysay oo kale ayaa lagu dabaqay oo yaa sameeyey, laakiin qaar baan sawirka raacinay xataa abwaanka, abwaanadii sameeyey sawirkoodu raacsan yahay, qoraalkoodu raacsan yahay. Haddii marar badan maxaa heesahan magacyada loo soo raacin waayay jirtayna, tii ugu hadalhaynta badnayd oo ahayd heestii ugu aftaxa ahayd ee Sool Bari ayaa hore loo yara waayey. Heestaana Maxamed Muumin Abaabe ayaa sameeyey, iyada iyo afar kaleba.
Waay, dadku laakiin waxay leeyihiin sidan aad u dhigaysa marka laga soo tago, abwaanadu way cabsanayeen xukuumaddii xilligaa jirtay bay ka cabsanayeen in xadhig maaragtay loogu abaalgudo. Qaarkood dee xukuumaddii horey ula shaqayn jireen oo may rabin inay toos u muuqdaan iyagoo dee danahooga shakhsiga eeganaya. Arrimahaasi ka waran?
Horta abwaan yidhi hala qariyo magacayga, hala qariyo ma jiro. Xafiis ahaan anugu abwaan igu yidhi magacayga ha sheegin ma jiro. Dhammaantood waaba jeclaayeen, laakiin intaa ugu horreysay, shanta ugu horreeyay ayaa bilaa magac ahaa. Dabcan waa la odhan karaa shantaa hore way ka yaraa cabsi badnaayeen oo barbilow bay ahaayeen oo furfurashadii koobaad. Waxa dambe sugaanta dambe oo dhan laakiin xor bay ahayd, magacyadooda iyo howlahooda way si toosay ayay magaranaysaa ugu qornaayeen.
Waay, abwan, waxaad adigu ahayd guddoomiyihii Xidigaha Geeska, kooxda fanaaniinta ah ee aadka caanka u ah, si weyn looga garanayo geyga Soomaalida guud ahaan, Hargeysa ka dhisan. Markii dambena waxaad tidhi xaggan xisbiga ayaan joogay. Intaynan taa xisbiga u gelin, waxa weeye Xidigaha Geesku heesahaan qeyb lixaadle bay ka qaateen oo way soo saari jireen. Iyaga qudhooda maalmaa la yidhi waa la xidhayaa, xukuumadda raadinaysa, haddana dee lama xidhin dabcan. Bal xadhiggaa iyo sidii aad ay u badbaadi jireen ama sidii ay maaragtay idinku suurta gashay inay arrimuhu sidii loogu talagalay u socdaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aan ku kala qaada. Horta markaan anigu hawshan waday guddoomiyaha Xidigaha Geeska maan ahayn. 30-kii bishii Juun ayaan iska casilay guddoomiyenimada Xidigaha Geeska, waxaana guddoomiye imikana ka ah maalintaa wixii ka dambeeyey inaan guddoomiye noqday Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle, oo ahaa asaasii kooxda, dabcan ninka ugu tacabka badanna kooxda ah. Marka horta waan usoo gacan banaanaaday anigu ha oo dadka qaar baa yidhahdaa xidiguhu dowladda ka mid ahayn, dowladda kama mid ahayn. Imika soo ururka saxafiyiintu maaha urur oo ururada bulshada soo urura maaha? Soo ma jiraan kuwo ay dowladdu siisa kab? Miyay la odhan karaa waa shaqaale dowladeed? Markaa waa kab ururada aan dowliga ahayn dowladdu ay siiso Ayay xidiguhuna qaadan jireen. Marka ama 3 bilood ha ka dhigtaan ama bil ha ka dhigtaan, ma ahayn liiska dowladda, shaqaalaha dowladda kuma jiraan. Maanta dowladdan maanta jirta iyo tii hore toona shaqaale dowladeedu may ahayn. Xidigaha Geesku waa koox madax bannaan, laakiin dowladdu ay gacan siiso. Waxaana lagu siinaya waxay qaranka gashadeen, oo waxaan odhan karaa wax aan horeba u suurtagelin bay la suurtageliyeen qaranka, oo tacab badan bay ku leeyihin, oo ay ka mid tahay Somaliland horteedba, xataa markii Soomaaliya jirtay iyo markuu Ingiriis joogayba, waxyaabihii lagu dhici kari waayey ee la qaban kari waayey ayay si fudud bulshada ugu hogaamiyeen, oo ay ka mid tahay waddada ugu dheer waddooyinkeena, jidka Ceergaabo. Ceergaabo hore waxaad haysaan oo bulshada markii wacyigelin ku filan heshay inaynu gacanteena ku dhisannay, inagoon taageero caalamiya iyo cid kale toona waddada intaa le ka helin. Marka xaq waxay u lahaayeen bay ka qaataan dowladda, oo ah in dee xaruntooda iyo waxaa dowladdu ay bixiso, xarunta ay degan yihiin iyo aduu bajad dee la yaqaano oo aan sii buurnayn. Weliba lagu hoos jirayna in badan, oo waxaa maalmo dhexdii la arkayay marar badan iyadoo waraaq la isweydaarsanayo oo wasaaradda warfaafintu ay soo caddaysay in dushana xidiga ay kaga qorantay, hoostana rag ka qaataan. Yuusuf Cabdi Gaboobe qaato, maantadana kula hadlayo qaataa, isagoo dafiray yah, oo imika ururo bulshaha laga dhigo la yidhi waa bulshada isaga dayso, isagoo baarlamaanka ku dafiray, baarlamaankuna warqadda keeneen oo yidhahdeen wuu qaataa, annaga caddaynayna iminkadan wuu qaataa now.
Siduu ku qaataa? Muxuu u qaataas?
Waxa uu qaataa, waxa uu sameeyey madaxweynihii qaranka ee hore u tegay uu yidhi Twitterka wax ka difaaca ee dee waxaa laga qoro. Madaxweyne markaa wasiirkii joogay baa sida igu maqaaladaa weeyaane ayaa uu ku yidhi miisaaniyaddaada wax uga qoondee. Wasiirkaasaa markaa doortay oo yidhi dee way qoondaysnayd, xidigaa ma uga jaraan. Saasuu ilaa imika lacag 367 milyana ay ugu go'daa sanadkii.
Difaaca qaranka Twitterka.
Ha. Marka hadalka inala tegee waanaynu u baahnay bayna kaleer garayne, maadaama oo xidiguhu gacansaarkaa yar ay ka heleen dowladda, malaa waxaa dad badan ba u haysteen yihiin shaqaale dowladeed. Marka handadaadina way jirtay. Laakiin kuwa la doonayay in la xidho, halka laga ataagay waxay ahaayeen intii ahayd ciidanka. Waxaa jiray kooxda ciidan baa ku jiray Yurub Geeyo, ciidanka militariga ay ka mid ahayd, waa kooxda Gaashaan. Axmed Weli Furinle waa musiciankii kooxda Gaashaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Asmalof sidoo kale, Axmed Arsheed sidoo kale. Markaa iyo qolyahaasoo kale way xadhigooda waa go'onaa. Waana jirtay marar badanoo nala soo weeraray oo xarumihii aanu deganayna lagu soo weeraray, tusaale xafiiska ku shaqeynay lagu soo weeraray, aniga gurigeyga si toosa waa loo soo weeraray. Meelo badanna isku day badani wuu jiray, laakiin dee ogaal baanu hayn in nala raadinayaan ogey, saasaan ku badbaadna.
Marka oo idinka qudhiina baa kasii hordhacayay?
Dabcan.
Ma sirdoonkii ama ciidamadii baad dadku dhex lahaydeen miyaa la odhan karaa?
Maya, lama odhan karo.
Way.
Dad diyaar waa inaan la qabanin baanu hayn.
Okay, taasaa keentay.
Dabcan.
Waa hagaag. Adigu adigii Xidigaha Geeska guddoomiyaha ka ahaa, marka dambe xisbiga ayaa tiri guddoomiyihii ama musharaxii aan idhaahdee ayaad la shaqaynaysay arrimaha fanka iyo suugaantaad kala shaqaynaysay, heesahaasaad soo saarteen xisbiga. Saas goortaa dhow baad kusoo biirtay ama aad wada shaqayntiiba bilaamatay? Halkaa miyaad ka bilowdeen adiga iyo xisbiga howlahan aad sheegayso?
May Khaalid, anuu aasaasaana iminka un maaha, 17kiiba wanigii dee heesaa sameynayay keligii doobiyaha talada ka dudaa darajo ma hele, halyey degan baa duruufaha shacbiga la dabaalan kare, laakiin waxaba waa laga horreeyey. Anuu asaase xisbi ano magacan Wadan la yidhaha anaa horta leh. Asalkiisaba.
Magaca Wadani?
Asalkiisaba.
Xisbiga Wadani baan sheegaya.
Magaca xisbiga Wadani.
Waay.
Saasaan markaa aanan ahayn shalay 17kii, 2021 iyo 2024 iyo intaba ka hor, maadaama aasaaskii baa ka mid ahaa, saasaan uga bayrin. Mar kasta oo kaalinta anigu aan joogo loo baahdana, marar baa jira aan suxufi ahaa oo agaasimaha guud ee Somaliland Space Channel TV aan ahaa. Halkan aan joogo kaalinta igaga habboon baan dee xisbi ahaan ka qaadanayay. Markaan door faneed joogayna dee kaalin faneed baan ka qaadanayay.
Waay, tan magacu waa arrin aada u weyn aad ka dhawaajisay dabcan. Sidee baad magacan ku samaysay oo adiga aad ku keentay fikraddan ah in magaca xisbiga Wadani la qaato? Dabcan marka xisbi la sameynayo magacyo fara badan baa lasoo gudbiyaa, siyaabo kala duwan magacu ku yimaada, dad fara badan baa lala tashadaa, sidaasuu bartaa kusoo gaadhayo in la qaato iyo in la qaadan waayaba. Cabdiraxmaan ahaan, sidee kuugu suurta gashay inaad magacan keento?
Khaalidow, isku dhicii xisbiga UCID fulintiisii kadib, markii go-aanka maxkamaddu soo baxay, waxaa mas-uuliyiintaasi ay dooneen inay urur furtaan. Waxaa guddi loo saaray kasoo tala bixisa in ururada la furi kara iyo in kale oo gobollada soo martay. Guddidaasi waxay soo celisay in dadku diyaar u yihiin lana furi karo ururada. Waxaa markaa tiimkaas oo raggii ugu waaweynaa, 11 nin aan ka xusi karo, ay doonaan inay urur furtaan. Maxamed Xasan Dirir ninka la yidhaahdo oo ahaa xoghayihii xilligaa madaxweynaha imika Cabdiraxmaan Ciro, xoghayihiisii xilligaa ahaa, ayaa waxaa na kulansiiyey ninka la yidhahdo Sadaam Maxamed Axmed ee suxufiga ahaa, madaxtooyadana joogi jiray. Waana salaamayaa. Sadaam wuxuu ka mid ahaa dadkii aanu isku dufcadda ahayn. Anu waxaanu ahayn dufcaddii toddobaad ee saxaafadda. Sadaam, Sagal Mustafe, Nimco Cabdiwahaab Shirdoon, Maxamed Ciise Aadan, aniga, way asxaabteydii way wada howlgalaan, way wada joogaane xilligaa. Khaalido, waxaa dadku inta badan ay samayn jireen website la samaysan jiray. Marka iyadoo tayda hal abuurnimo ay caawinayso, waxaan kala qeyb geli jiray website-yada inaan magacyada ula sameeyo. Sadaam iyo Maxamed Xasan Dirir baa soo wareystay inay magac bixin doonayaan, urur furan doonaan. Waxaa dhacday markaa inuu Sadaam isu kaayo keenay Hadhwanaag buu isugu kaayo keenay, Hotel Hadhwanaag. Waxau yihi: "Abaalmarin baan ku bixinaynaa Maxamed Xasan Dirir in haddii aad ku guuleysato magac bixinta." Ha, marka waxaan kaga duwanaaday in magacaygan la qaataa waa su-aashii. Haddaba haddaan usoo dhawaado, maadaama oo laga yaaba inay jireen dad kaloo magacyo keena, anigu waxaan lahaa 18 jaanis, waayo 18 magac baan keenay. Marka mid la dul istaagay laga tagaba, haddii laga tago mid kale la dul istaagaya, halka qofka hal magac keenay laga yaaba ama in la qaatay ama in laga tegay. Waxaaba aan xusi karaa afar magac oo finalka yimi, afartaba in anigu lahaa. Tala Wadaag soo iminka Ibraahim Mahdi Buubaa lama bixin Tala Wadaag, dee magaca Tala Wadaag laftiisa anaa lahaa. Ibraahim Mahdi Buubaa wuxuu ka mid ahaa dadkii taageersanaa ee asaasayaashii xisbiga Wadani ayuu ka mid ahaa. Dad markii magaca la dooranayay dadkii taageersanaa buu ka mid ahaa ee lahaa Tala Wadaag aynu la baxno. Haa, kadibna iminka isagaa la baxay beri dhaweyd, waanu xasuusnaa ilaa waqtigii. Xilli waa 2011, bishuna waa Octoobar. Xilligan aan ka hadlaya hawshan galla. Allah u naxariistay Aadan Mira Waqaf waxuu ka mid ahaa dadkii lahaa waarni Wadani waxaa cunto wadanigaa loo yaqaanaa, xooxdaa loo yaqaanaa in gadaaya. Magacyadaa tirada badan ee soo gudbiyey ayaa Wadani uu ka mid ahaa. Ha jiraan dadyow taageersan sidaa iminkaba laba nin oo kale, labadaa nin aan kugu kala xusay nin bahalku taagnaa, iyo dad kaalin ku lahaa inay jeclaystaan war waddan aynu qaadano, oo sida igu maqaalaan Maxamed Xasan Dirir laftiisu uu ka mid ahaa dadkii lahaa dee anigana iga soo qaaday magaca saraaxa. 18-kan magac oo email aan ugu diray waan hayaa weli, CC-giina Sidaa Maxamed Axmed aan ugu diray, xogaayii gaarka ahaa. Ha jiraan dad markaa taageeray aynu magaca kan qaadano iyo aynu kan qaadano, laakiin waxaa nasiib wanaaga afartii magaca finalka yimi bayna anigu lahaa. Saasaa magacaasi uu ku baxay Wadani.
Waay abwan, magacii baad, magacu waa arrin aad iyo aad u muhiima marka wax la abuurayo ama meel la sameynayo. Waa halka koobaad ee ama uu shaygu ka socdo ama ka istaago haddii lasla garto. Magacan Wadani waxaa hoosta haddana kaga laran oo aynu aragnaa inta badan Somaliland National Party. Sidee ma turjumaadiisii baa sidan loo dhigay? Sidee isku yara gelaysaa labada magaco markaa adiga wada lahaa, kan Ingilishta ah iyo kan Soomaaliga?
Ingiriisigaa shaqa kuma lihi anugu.
Waay.
Wax shaqa ah kuma lihi. Magacan waxaan ku keenay cid yacni tulaale oo dalka u damqan karta inaanu xulno urur ahaan. Waa urur markaa waxaan ka fikirayna qofka hebel ma maqasho, waa qof wadaniya ya xagga wadaniyadda.
Iyo in qofka lagu astayn karo laxa jeclo qarannimo, in halkaa aan ka eego oo urur wadaniya uu noqdo ya ayaan keenay. Laakiin calanka sida la sheegay fafkaashaa leh midabka intan Somaliland National Party cid ku dartay, aniga maaha qofka ku daray, ciddii ku dartay waa koleba wax u qoran xisbiga. Laakiin anigu magacaasaan keenay. Waxaa keligiina ma keenin, magacyada uu ka mid yahay ee kii la qaataaba midaan keenay uu ahaa afartaa ugu dambeeyey. Marka 14-kii laga tegay laga yimaado ayuu ka mid ahaa.
Way, waa magacyo aad u badan, 18 magac dabcan. Markay noqoto markaa adiga waxaad tidhi magacyadii abaalmarin baa lagu bixinayey, abaalmarintii ma heshay?
Khaalidow, in yaraan kaaga sheekeeye ee maanta waa taariikhe. Abaalmarintii horta Maxamed Xasan Dirir waana salaamayaa. Horta wuu iisoo hambaliyey. Wuxuu yii magacii waanu qaadanay, abaalmarintiina waan ku siinanaa, laakiin waan isyara weyweynay. Isyara waawaaga iyagaasi waxa uu yara sababay inaan yar shakiyo, inaan isilaa tolow malaha Maxamed malaha warkaaga meel dhexu la fadhiista. Sidaha maa dib isugu kaayo keenay. Qadar markaa ka yar kooban intii aan islaa malaha abaalmarintu waa laga yaabaa inay noqoto ha ayuu Maxamed igu yidhi waa kuu diyaar. Hase yeeshee maan aqbalin. Nin Deeq Samadoon la yidhaahdo oo aan halkan aada uga salaamayo ayaa horta Siciid Maxamuud Gahayr, isagana Allaha u naxariistee, ayaa i weydiiyey, igu yidhi qoladii Waddani iyo magacaagii abaalmarintii ka waran. Deetana wax ku niyo weli nimankii ma hayo. Deetana Deeq Samadoon buu isu haya keenay. Deeq Samadoon waxa uu ii geeyey isla maalinimadiiba guddoomiyihii ururka waktiga,
Gudoomiye
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa imika waa madaxweyne, laakiin dee taariikhdaynu ku xusanaa markaas.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad si gobonimo leh buu ii soo dhaweeyey. Taariikhana waanu isdhaafsanaa oo marka laga yimaado 2011 inaan markaan magac ku taageerayo, 2005-tii maalintii ugu horreysay ee madaxweynuhu cod bulsho u baahday baarlamaanka u tartamayaan, horta waanu soo codeeyey. Berberaan tegey, dhalinyaradii halkan ka yaacday baanu haynay, Berberana xiiseynaysay. Waxaan raacay tiimkiisa Jamaal Xaaji Qowdhan nin la odhan jiray oo astaantiisu kildhi ahayd oo reer Saaxil ah oo deegaan ahaan aan kala fogeyn baan filayaaba. Laakiin markii aan meesha tegey, taariikhda laiga sheekeeyey, dad badan oo dhalinyaro ah oo waxbarasho u diray iyo taariikh badan oo uu leeyahay oo aan ku doorbiday inaan ku doorto ayaa dhacday. Waana la codeeyey. Markaan isu nimi waxaan ku iri 7 sannadood ka hor anoo intan ka da'yar ayaan dee maalintii ugu horreysay eed cod u baahatay aan anigu intuu magaaladeyda ka tegay magaalo kale kuugu soo codeeyey. Deetana wuxuu ku yihi, Cabdiraxmaan oo magac bixin qura lagaama rabee, maadaama oo maanta hawshii ka weyn aan galayno, wax ka weyn ayaa lagaa rabaa. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baan isula garanay. Ilaahayna waxa uu igu sumay maanta inaan guushii dhalatay maalinkaa ballantii aanu qaadanay in maantana ay rumowday. Oo weliba wax allaala iyo wax ma garanaysaa issue policy ah. Dadka qaar baa laga yaabaa inay u turjuntaan inaan xildoonahay. Wax allaaliya waxaan ku doonayaa haba yaraatee aanay jirin, oo yacni fikradaydii iyo tacabkaygii iyo waxaan doonayay iyo cid aan taageeray inay guulaysato habbi baan ku ah.
Waay, marka maanta Cabdiraxmaan ahaan abwaankii sameeyey magaca xisbiga Waddani weeye.
Dabcan.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, suugaan fara badan oo kalaad samaysay, barnaamijka waynu soo gabagabeyneynaa. Dabcan siyaasad buu intiisa badan u ekaaday, laakiin adiga haddii dadka in yar aad isxasuusiso suugaanta hirgashay ama magaca leh ee heesaha, hadday jacayl tahay, hadday siyaasad tahayba, maxaad midhiya laba uga sheegi lahayd suugaantaada?
Khaalidow, way jiraan dabcan, haa, heeso badan oo sameeyey. Waayo waxaan ka xusi karaa fanaaniintaan u dhiibay heesaha: Asmaloof, Yurub Geenyo, Khadra Silimo, Ifraax Hargeysa, Xamda Kuwiin, Hodan Cabdiraxmaan, Habboon Nuura, Najma Nashaad, Deeqsan Cabdinaasir, Sahrakiin, Mrs Xiis, Filsan Axmed, Xayaad Maydal, Niciimo Dheeman, Shukri Ladan, Nimco Migil, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Oday, Mursal Muuse, Biike, Beerof, Nimcaan Hilaac, Saki Hanad, Xariir Axmed, Cabdiyare, Cabdijibaar Alkhaliiji, Cabdikariin Cali Shaah, Cabdifataax Mukhtaar, Liibaan Jigjiga, Maxamed Salamaan Barra Jeesto, Cabdiqahaar Ilkacase, Xirsi Cabdilaahi, Maxamed Yare, Subar Khaalid, Nimco Dareen, Xamse J R, Xamdi Rooble, Wardahabi, Yuusuf Jeego, Mubarig Oktoobar, Samiire Yar, Hodan Xasan, Seer Maxamuud, Iskalaaji, Qalinle, Farxiyo Kabayare, Muuse Gaas, Ifraax Iftin, Deeq Dheeg iyo Hayruut iyo Khaalid Miisi.
Waa aad ba u fara badan. Waa mise abwaan oo mise fanaan?
Qiyaastii waa intaan xasuustay aan noodgareeyey. Haa, intii aan intan noodgareeyey kadib baaban qaar badan u dhiibay, laakiin ilaa inta halkan ku qoran iminka ilaa 54 fanaan ayaan u dhiibay.
Waay, heesahaas leedahay alla ilahay marka meelaha aad marayso ama waa lagu weydiiyaa amaba way shaac baxeen oo way ka saameyn bateen heesihii kale. Dabcan heesuhu caan ma wada noqdaan, qaar unbaa dee dadka aada u dhex gala.
Waxaa ka mid ah Nacabku Derbiyada Ha Jiidho. Ha, waxaa ka mid ah Damiirkaana Iskale. Ha hey, waxaa ka mid ah Arki Maysid. Waxaa ka mid ah Allahuma salli calaa Maxamed, Haddaan Kugu Dhaadan Waayo. Heeso badan oo doora ayaa jira oo fanaan kasta haddii aad sii weydiiso, fanaan kasta heesaha aan u dhiibay ta ugu sii markaa caansan, markaasaan hoos ugu daadegi karaa. Laakiin heesaha ugu shacbiyadda badan waxaa ka mid ah waa kaa Nacabkii Hungoobay, Nacabku Derbiyada ah, heesaha nacabka adugu oo aad moodaba inay duweenba.
Nacab baad buufinaysaa miya?
Waxaabay duweenba, waxay duweenba heesii ka dambeeyey oo waxaynu isla marag furaynaa in heesuhu muddo ay ahaayeen kuwa nacab uun ka hadla. Heesaha yacni suurtageliyey waxaan laba heesood is xigay oo Najmanashaad iyo Xariir Axmed Cabdilaahi aan u dhiibay, oo marka hore waa ka Nacabku Derbiyada Ha Jiray intaan u dhiibay ayaan muddo yaroo kooban kadib aan marka heestaasi ay caan noqotay aan u dhiibay Waa kaa nacabkii hungoobay, waa kaa naxligii asqoobay, waa kaa nidarkii dhaboobay.
Waa wada nacab.
Waa haa.
Jacaylkiina wuu jiray laakiin.
Jacaylkuna waa badweyn. Way jiraan heese kaloo iyaguna badweyn oo jacayla. Mar baynu si gaara iyagana uga Sheekaysan doonaa.
ayaynu uga sheekaysan doonaa. Dabcan Maanta intaasaynu kusoo koobaynaa waraysigeena. Aad iyo aadna waad mahadsantahay, abwaan.
Sidoo kale waa aad baad mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanayseena waa KF Media TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waxa waraysigaasi aanu ka qaadaynay waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji oo ah abwaan dhallinyaraa, islamarkaana ka mid ah abwaaniinta caanka ka dhex ah guud ahaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, isagoo horey soo noqday guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan magaaladan Hargeysa. Tan iyo waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.